Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh. Rabbiga subxaanahu wa tacaala inagu kulmiyey madashan aad iyo aadka u qiimaha badan leh ee ujeeddadeedu ay tahay afmeerka iyo xidhitaanka laba kitaab oo muddo soo socday, kitaabka Minhaaj Altaalibiin ee Imaamu Nawawi calayhi raxmat ullah iyo kitaabka Manhaj Tulaab ee Zakariya Alansaari calayhi raxmat ullah. Labadaas kitaab oo uu muddo soo dhigayey sheekheenna Doctor Khadar Xasan Axmed ayaynu caawa markaa u fadhinaa afmeerkiisii iyo xidhitaankiisii. Madasha oo ka dhacaysa masaajidkan Aqsaa waxaa marti ku ah culimmadii ugu waaweyneyd ee ummaddu runtii ay lahayd oo soo sharfay, qiimeeyey waxa weeye darsigaa muddada soo socday iyo juhdigaas runtii inay ka qayb galaan xidhitaankiisii. Caawa oo habeen jimco ah, 29-ka bisha Jamaad Athaani sanadka 1442, oo ku beegan 11-ka bisha labaad ee sanadka 2021, madasha ayaynu furan doonaa. Waxaynu ku bilaabi doonaa aayaadka Qur-aanka Kariimka ah oo aynu dhagaha iyo qalbiyadaba ku culan doono. Waxaanaan u yeedhi doonaa Sheekh Xasan Cumar. Sheekh Xasan Jaabir ayaa aayaadka Qur-aanka Kariimka inoo akhriyi doonaa. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran maajuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء.
Waxaynu si toosa u bilaabi doonaa marka barnaamijka. Ereyga ugu horeeya ee soo dhoweynta ah waxaynu siin doonaa sheekha iyo imaamka masjidka oo muddadii kutubtaasi ay socotay soo dhoweynta caawa mid lamida runtii la garab taagnaa masaajidka iyo kutubta iyo duruusta la akhriyayo iyo culimmada iyo ardayda runtii kasoo qeyb gelaysa. Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Kaahin ayaan ereyga soo dhoweyntaa siin doonaa.
Waxaa Ilaahay mahadiya, wadanba wadanku ka culimo badan yahay ayuu waxa weeyaan ka qiimo badan yahay, ayuu ka dadnimo wanaagsan yahay, ayuu ka diin badan yahay, ka cilmi badan yahay. Waxaan markaa culimmadaasi ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga ha u barakeeyo, cimrigana Ilaahay ha u barakeeyo, camalkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u suubiyo, dhammaan inteenna kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala saa ha ka dhigo. Aad baan usoo dhawaynaynaa. Si gaarana waxaan usii salaamayaa Sheekh Doctor Khadar Xasan Axmed oo hawshan isagu sabab ahaa labadan kitaab ee halkan lagu sheegay, Manhaju Tulaab iyo Minhaaju Taalibiin, halkan ku bilaabay 2 sano ka hor, soona gebagabeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Sheekhu si gaara wuxuu ugu simaadsan yahay annaga oo joogno Bilaad Alxaramayn ayaan ka codsaday markuu masaajidkani socdan ku uri masaajidka marka timaadid ee soo takharujtid duruusta wartaad ka bilaabi doontaa. Sheekhu codsigii wuu iga aqbalay, aad buu mahadsan yahay. Cilmigana Allah usii barakeeyo, Allah usii laabo. Walaalayaal, anigu soo dhaweyn maan leeyahay. Horta waxa weeyaan Ilahay baynu subxaana wa tacaala dhammaanteen marti u nahay. Waa masaajid guri gaar aan kusoo dhaweynaya ma jiro, laakiin ka idaar ahaan masaajidka uman afkooda ku hadlayaa. Waxaan leeyahay kolley culimmadii baa inoo buuxda, iyagaa wacdiga iyo waanada Iyo tusaalaha iyo wixii maaragtay waxa weeye noo muuqda iyo wixii naga qarsoonba ee Ilaahay subxana wa taala u baray, iyaga ayaa inoo qaada dhigi doona.
2 sano ka hor in labadaa kitaab ay halkan ka bilaabmeen oo la joogteeyey oo la dhammaystiray iyo qorshaha cusub ee uu sheekhu inoo sheegi doono ayaa waxaan ku soo dhoweyn doonaa Doctor Khadar oo isagu idamka Ilaahay inooga warrami doonaa labadii sane ee darsigaasi uu soo socday iyo waxa uu hadda maagan yahay. Soo dhowow, fadiilata doctor.
Aniga waxaygu waa warbixin, talada iyo tusaalaha iyo toosintana culammadeenna waaweyn baa leh. Barnaamijka masaajidkan ka socday wuxuu runtii ku dhisnaa tala bixin culammadeenna waaweyn, jazaahum Allahu khayran, ay tala bixiyeen. Oo culammadu marka ay xagga Madiine markii aanu joognay ama Sacuudiga markay noo yimaadaan, talooyin aad iyo aad u qiimo badan ayay runtii soo jeedin jireen. Wax badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nagu anfacay oo hoosta waan ka xariiqay qodobo culammadu ay aad uga hadli jireen in taargetka iyo la saaro markaa hadafka markii waddanka la yimaado. Waxay taasi igu dhalisay in aan aad iyo aad ugu hamiyo inaan waddanka ku soo noqdo, culammadu halkaa ay doonayaan in laga taageero oo dacwaddii ay wadeen lagala qabtana aan wax kala qabto. Intii aanan imanin sanad ka hor waan sii indhaindheeyey runtii, dalabatulcilmi badan waan la kulmay. Waxaa markaa ii soo baxay qorshahan aynu insha Allahu tacaala tilmaami doono. Saddex qodob in loo baahan yahay ayaa ii soo baxday oo khaasatan xagga fiqhiga ah, oo culammadu inta badan, khaasatan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir, uu nagala hadli jiray in aad iyo aad xoogga loo saaro. Saddex arrimood ayaa markaa aan is idhi saddexdaas ayaa malaha culammadu ay doonayaan in wax laga qabto. Waa arrinka koowaad eh in ardayda ufuqooda kor loo qaado oo cilmigooda khaasatan xagga fiqhiga laysku dayo in marka hore inta tamakul la soo yeesho oo dadaal la geliyo, hadhow toolana ardayda markaa waxa weeye iyagana mustawahoodii kor loo qaado oo juhdi badan lagu bixiyo sidii iyagana cilmiga fiqhiga ay uga haqab beeli lahaayeen. Qodobka labaad, luqada carabiga in iyadana aad iyo aad loogu dadaalo si qofku uu u noqdo markaa qof mutamakin oo shareecadiina si fiican u fahmi kara, intaajna yeelan kara oo wax qori kara. Waxay culammadu aad iyo aad u tilmaamayeen in xaggii qoraalka iyo intaajkii uu markaa inagu yar yahay. Qodobka saddexaad, albaxu alcilmi ama cilmi baadhista iyadana xeesha dheer in iyadana aad iyo aad dadaal loo geliyo oo hamiga la geliyo. Saddex arrimood markaa inay arrintaasi u baahan tahay baa ii soo baxday. Qodobka koowaad, in la aasaaso oo la sameeyo majlis ama meel dalabatulcilmiga aqoontoodu fiican tahay isugu yimaadaan oo lagu markaa mudaakareeyo cilmiga, oo kutubtii la soo dhigan jiray laysku dayo in si cilmiyaysan oo qoto dheer loo falanqeeyo, halkii uu sheekh ka soo jeedin jiray aan la soo jeedinin eh ardayda laga sugo, oo maadaama ay yihiin dad culammadu ay wax u soo dhigeen oo meel fiican soo gaadhay, in la yidhaahdo wixii laydiin soo dhigay baa laydinka doonaya in laydinka dhegaysto oo aad soo jeedisaan. Barnaamijka labaad ee isagana qorshahaasi waxa weeye qorshaha aan ku darsaday wuxuu ahaa in iyadana la aasaaso machad culumta shareecada ah oo luqada carabigana awoodda saaraya, ilaa iyo in markaa duruustu ay ku baxdo afka carabiga aan iyadana markaa hadaf ka dhigtay. Arrinta saddexaadna waxay ahayd in markaa albaxu alcilmi ama cilmi baarista iyadana markas loo sameeyo, dadkii markaa awoodda u helay inay baxi cilmiya samayn karaan ay ka soo qayb galaanoo baxigooda iyo wixii ay baadhitaan sameeyeen ay ku soo bandhigaan. Saddexdaa barnaamij markaa barnaamijkii u horreeyey ayaa markii aan imidba aan gudagalay. Waxaan waddanka imid 30kii bishii tobnaad 2018kii. Usbuucii saddexaad ayaa waxa aan la kulmay raggii dalabatulcilmiga ahaa ee aan islahaa barnaamijka noocana way ka bixi karayaan, ayaan masaajidkan maktabadiisa xagga sare ku ballamiyey. Ilaa soddomeeyo qof, maa bayna 20 ilaa 30 baa runtii isku yimid. Waxaa markaa aan doonayey dadkaa dalabatulcilmigii inay fiqiga ka dhismaan. Si ay fiqiga uga dhismaan shuruud baan markaa dejiyey.
Inuu qofkani yahay kow qof fiqiga wax fiican ka soo akhristo, ilaa minhaajka soo akhristay. Maxaa yeelay in haddana Abushujaacan anigu ka soo bilaabay, iyagoo culimmadu intaas soo waday oo soo dhigayey oo ilaa minhaaj soo akhriyayay oo intaasoo jeer lagu soo celiyey, wax kale anigu wax badan soo kordhin maayo. Laakiin raggii culammadu ay ku tabceen ee ay tacabka geliyeen inaan fadhiisiiyo oo aan ku idhahdo warbar aynu isla niqaashno oo wixii laydin baray aynu isla eegno, aynu ku celinno. Cilmigu waa mudaakare iyo ku celcelin iyo waxa weeye taxqiijin iyo tadqiiq, in markaas si qoto dheer loo sii baaro. Sodomeeyihii nin markaa shuruuddii kamay soo wada bixin. Qofku ilaa minhaajka soo akhristay, inuu luqada carabiga meel fiican ka joogo oo uu ku fiican yahay, iyo qodobka saddexaad oo ahaa inuu wakhti dheer uu helayo. Waxaa markaa wakhtiga dheerna uu ahaa min salaadda casar ilaa salaadda cishaay, inuu halkaa imanayo casar ilaa cishaayina uu joogayo, casharka laga doonayo isagu inuu soo diyaariyo oo laga dhegaysto uu soo diyaarinayo, wixii su'aalo na uu diyaar u yahay baabkaasi ama fasalkaa uu jeedinayo ku saabsan. Arrintii bixamdi illaahi tacaala waxay shuruudihii waxaa ka oofin karay markaa ilaa 7 qof. Intii kale oo dhammi ku yidhaahdo wakhtigaasi macquul ma aha. Ragga badankoodu waa macallimiin, waxbaa la dhigayaa, waa la shaqaysanayaa. Runtii aad iyo aad baan arrinta wakhtiga ugu adkaaday, maxaa yeelay qof labadii gelinba shaqaynaya waxaan ogahay hawsha aan doonayo inaanu ka midho keenayn. Qof labadii gelinba shaqaynaya oo haddana laga sugayo inuu minhaaj soo diyaariyo oo masale walba daliilkeeda iyo taswiirkii masalada iyo hawlo badan laga sugayo, la doonayana in su'aal kasta oo la weydiiyo uu ka jawaabo. Qof gelin horena wax dhigayay, gelin dambena wax dhigayey, markuu kuu yimaado haddii uu wakhti ku helo ayaaba dee guula, laakiin inuu wax soo diyaariyo suuragal ma aha. Toddobadii inan jazaahum allahu khayran, toddobadii sheekh ayaan barnaamijkii ku bilaabay taariikhdu markii ay ahayd 24-kii bishii 11aad, yacni anigoo taqriiban 25 maalmood waddanka joogay, maalin sabti ah ayaa barnaamijkaasi uu bilaabmay. Bixamdi illaahi tacaala waxa uu soo gebagaboobay khamiistii dhowey. 2 sannadood iyo taqriiban 3 bilood ayaa barnaamijkaasi uu socday. Kaasi waa barnaamijkii markaa kitaabkii minhaajka. Waxaa markaa dariiqadu ay ahayd qofku fasal baa loo dhiibayaa 2 safxadood ama safxad iyo badh ama 3 safxadoodba. Markii dambe ee maaragtay waxa weeyaan raggu ay si fiican arrintii u fahmeen, ilaa 3 safxadood qofku waa soo diyaarin jiray.
Sheekh Aadam Xaaji Maxamuud, Sheekh Aadam Siiro, ayaan ereyga ugu horreeya siin doonaa. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran maajuura.
Farxad bay ii tahay inaan maanta arko Doctor Khadar oo ka mid ah midhihii 50 sannadood da' qaadatay lagu howlanaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo dadka inoo soo baxay ee maanta xaqiijinaya kelmadda tawxiidka ah ee aynu ku xaradhnay dalkan dhibaatada badan aynuu soo marnay. Ma xaqiijin karayno kelimatu laa ilaaha ila allah ilaa aynu soo saarno ragga aad arkayso ee Doctor Khadar ka mid yahay. Marka laga tago culimmadeennii wanaagsaneyd ee khayrka badnayd ee halkaas soo gaadhsiisay. Badin maayo, saddex tusaaloo yarar baan soo qaadanaya. Cilmigu wuxuu u baahan yahay sabir, cilmigu wuxuu u baahan yahay soo jeed, cilmigu wuxuu u baahan yahay raaxo in laga tago.
Sheekh Maxamed Cali Jaamac ayaanu yeedhi doonaa. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran maajuura.
Waxaa runtii deecaan ahayd oo jirta in kutubta sheekhna akhriyo, ardayna ay dhegaysato, kadib la soo raacdo oo ardayda intiisa sha ay soo raacdaan oo kii ugu fahanka badnaa soo raaco, kadibna qof waliba uu isagu gaar u sii raacdo. Laakiin sheekhu waxa uu soo kordhiyey runtii dariiqo cusub oo weliba dadkaa hore u akhristay uu ka bilaabay, oo ah in la wada akhriyo oo midba maalin soo diyaariyo, kuwa kalena ay diyaariyaan, mid u akhriyo, inta kalena ay dhegaysato, wixii su'aalaa ama ictiraad ahee lagu keenayana lagu soo jiheeyo oo in badan la niqaasho. Waa dariiqo runtii cusub Oo qacriga iyo gunta yacni masaa-ishii lagu gaadhayo oo fariidaha oo inoola yimi weeye. Jazaahu Allahu khayran sheekha iyo runtii ardaydaasi ama imika culimadaasiba runtii dadaal weyn ayay sameeyeen, adkaysi badan ayay sameeyeen. Innagoo dee duruufta iyo xaaladaha lagu jira aynu arkayno, yacnii xaafadaha kala duwan ee magaalada maanta ballaadhatay ee saxmadeeduna uu batay ayaa midba dhinac uu ka imanayo. Halkaa intay casarka isugu yimaadaan ayay cishaayiga ka rawaxayeen ayagoo shaqeeya oo howlo fara badan ay ku furan yihiin. Doctoorkuna jazaahu Allahu khayran markuu yimi muu camal adduunya iyo shaqayskama raadsanne, taa ayuu shaqo ka dhigtay. Jazaahu Allahu khayran, Allah ka abaaliyo.
Waxaynu ogsoonnahay cilmigu runtii meel kastoo la isugu yimaado inuu ka horeeyo wax kasta oo kale, dadkuna siday u kala aqooni cilmi badan yihiin ay u kala koreeyaan, u kala sarreeyaan. Waxaa tusaale fiican u ah majliskii Nebiyullaahi Suleymaan markii la isugu yimid ee uu codsaday Nebiyullaahi Suleymaan in carshigii Balqiise loo keeno. Cifriidkii xoogga weynaa wuxuu yidhi: waxaan ku keenayaa saacadaha shaqada inta lagu jiro ayaan ku keenayaa. Hase yeeshee alladii cindahu cilmu alkitaab wuxuu an aatika bihi qabla an yartada ilayka tarfuka, isha isku qabo kala qaad, halkanaa buu yaallaabe. Cilmi baa runtii sababtaasi lahaa.
Akhuuna Doctor Khadar iyo xertiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigooda hainoo barakeeyo, Ilaahay cilmigooda hainoo barakeeyo. Inta soo socota ee niyeysanaysa ee hoosta caawa ka niyeysatayna, idinkuna hore usoo fadhiistaan leeyahay oo xerta ka qayb qaata. Intaas waa intaas. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Caalamka islaamiga inuu inaguna xubin aynu ka xubin ka nahay, meel fiican fiican buu caalamka islaamigii maraya, isaga oo jaraaxaysan, isaga oo dhaawacan, isaga oo dhiig ka da'ayo, isaga oo dulman, isaga oo wax walba lagu sameeyey. Haddana waxaa markhaati ka ah dhallinyarada caalamka islaamiga wacyigoodu meesha uu marayo, meel fiican buu barayaa. Bishaaro, bishaaro. Nabigeeniina sala Allahu calayhi wasalam waxyaabaha uu ku hagi jiray ummaddiisa waxaa ka mid a wuxuu u abuuri jiray rajo, niyaddana wuu u dhisi jiray: latuftaxanna alqustantiiniyatu falanicma alamiiru amiiruha. Goor baa la furanaya ayaa kee loo jooga. Marka meel fiican baynu maranaa, meel fiicanna waynu joognaa horta, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Taas waa kow. Laba marxaladoodba waynu soo marnay, marxalo saddexaadna inaynu ku darnaynu u baahannahay. Marxalo waxaynu soo marnay saxwa thaqaafiya ah, saxwa thaqaafiya oo iminka 40, 50, 60 sano laga joogo, oo afkaartii shuyuuciga, afkaartii ra'simaaliga, afkaartii cilmaaniga ahaa geeska lasgalay. Waxay ahayd fikr iyo saxwa thaqaafiya. Jaza Allahu khayran ciddii ka qayb qaadatay. Inta noolna Ilaahay cumrigooda ha barakeeyo, inta xijaabatayna Ilaahay qabriga ha u nooriyo. Taas waa saxwad. Haddana waxaa la galay marxala lay aanu bixin karo, odhan karo asaxwa alcilmiya. War baraarugnayo, islaamku waa oraydhe, islaamku wax ka fiican ma jire. Horta islaamku muxuu yahay? Horta islaamka laftiisii markaasaa isagii dib loogu dhaadhacay. Markaa isagii baa la baranayaa, marka haamihiisii aqoonad, caqiidow, xadiisow, tafsiirow, luqow, fiqiyow, usuulow, qawaacidow, alfiqh asiyaasi walfiqh asharci, isagiiba hoos loogu dhaadhacaya isagana. Waatan marka fadhigan caawa aynu fadhinaa waa marxaladaas. Islaamku isagaa saxsanoo xilli walba wuu anfacayaaye, horta islaamkii haynu baran muxuu yahay. Marxaladda saddexaad aynu u baahannahay inaynu ku ladhno una hadalka kaga baxaya markaas, saxwa thaqaafiya shaqadeedii bay soo qabatay, saxwa cilmiya sharciya ayaynu ku jirnaa iminka, oo idinka arkay iska daa fiqiga ee culuum qiraa'aat shaqada ay hayaan maanta iyo halka ay marinayaan waa idinka maxay tooda arkay. Muxadisiintii hawsha ay marinayaan waa idinka arkay, luqawiyiintii halkay marin waa idinka arkay. Waxaynu rabnaa markaa saxwa thaqaafiya maca saxwa cilmiya sharciya inaynu hal arrin ku ladhno oon silay malaha waan tabaynaa iyadna, alaa wahiya saxwatu taskiyatin wa akhlaaqin wa taqwa Allahi caza wajal. Inaynu taa iyadna ku ladhno oo wuxuu lilaahi naga ahaado, uu qalbigeennu qoyo oo ishaynu qoydo oo jirhkeennu dubaaxiyo oo Alla kacabsi ay naga tahay oo rabbidoon inaga tahay, wax kale aanu inagu jirin, ay halkaa inayda u dhaqaaqna markaa iyadna. Marka inagoo thaqaafiyan iyo fikriyana dhisan, Cilmiyan iyo sharciyana ta'siilkeennii haysanna, alla ka baqsi qalbi, alla ka baq qalbigeennina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xidho, dad walaala ah maxay toole aynu nahay. Bismi illaahi majriha wa mursaha weeye markaa.
Intee nin culimadeenna ragga halkaa imika fadhiya ee dhinacyada iga xiga ha kala duduwanaadaan da'da ama dalalka kala joogeen ee ay ku kala safreene, waa rag runtii dacwadda wax badan usoo shaqeeyey. Macallimiinteedii baa aniga fadhiya. Markaad eegto 30kii sano ee u dambeeyey, markaad dalka eegtana maalinba in yar baa la ragcayay. Casharkan imaka caawa habka loo soo bandhigay waa hab hore aynaan u arag. Deedna waxaan isweydiinayay markuu Doctor Khadar sharxayay, ardaydii oo wax diyaarinaysa, ardaydii oo baxsi samaynaysa, ardaygii oo su-aal la weydiinayo, ardaygii oo la niqaashayo, waa horumar aynu gaadhay. Deedna waxaan idhi, waxaan xasuustay tusaalaha masaajidkaad imanka fadhidaan waa kee? Waa Masjid Al Aqsa. Masjid Al Aqsa waa sidee imanka? Wada xarar iyo qurux iyo wada laydh weeye. Ha sida loo diyaariyey xafladduna waa si cajiiba. 3 sano ka hor siduu ahaa, 3 sano ka hor siduu ahaa. Deedna sidaa masaajidku u tadawuray ee u horumaray ayuunbuu dee cilmiguna u horumaray. Marka Ilaahay inuu ku soo beegay Sheekh Khadar cilmigii oo horumaray iyo isagii oo inuu wax horumariyo jecel, nicmo weyn bay tahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa doctoorka aanu sheekaysanay. Had iyo jeer markaan xajka tagno ayaa dakaatirada kale aan ugu tago iyagoo markaa diyaarinaya magister doctor ayaa had iyo jeer way wareysan jireen. Dabadeedna waxaa dhacday, waxaan ku odhan jiray, kaalaya dalka wax la kaalaya, culimo iyo dadba waa idin diyaara.
أحييكم باسم مركز السراج، أحييكم باسم مدارسة المنهج ومناقشة المنهاج، أحييكم باسم مسجد الأقصى اسمه كالمذكور في سورة الإسراء والمعراج. أرحبكم بكل تحفة وسرور وابتهاج. أيها الإخوة الأعزاء، دعوناكم لختمة المنهج والمنهاج فأجبتم دعوتنا وأتانا أعلام وأفواج. جاءتنا وجوه نيرة كنور القمرين وكالنجم الوهاج، فجزاكم الله أجرا حسنا وأثابكم بخير ثجاج. ثم أخص الشكر على شيخ الحلقتين، جالسنا معه في مدة تفوق سنتين، فوجدناه في الحقيقة وبدون إطراء أنه عالم جاوز القلتين، قد جعل الله له الجهد والتواضع ميزتين، فلا نوفي حقه بكلمتين خرجت من الشفتين. فلو كنت أحسن النظم لمدحته بقصيدة مطلعها 200، لكني أسأل الله تعالى أن يجعل ثوابه في الأولى والآخرة جنتين، فقولوا له كلكم آمين آمين مرتين.
Sidaa culimaduba ay sheegeen, aynu dhiiri gelinayno culimada inoo soo baxay ee fanniga fiqiga digtoorka ka naqlinaya, iyagana waxaynu leenahay cilmiga Allaha ku suga, kuwii sii gudbiyana Allaha ka dhigo, digtoorkana kii intaa uu anfacay dadka in ka badan anfaca Allaha ka dhigo. Haddii aan dib u yaro noqdo xagga taariikhda, wakhtiyadii hore sideetameeyadii marka la eego shabaaba saxwa ama dhallinyarada dacwadda isu xil saaray inay u dhaqdhaqaaqaan, fiqiga dadka bartaa waxaa laga yaabaa in hoos loo yaro eegi jiray. Waxaa la odhan jiray, hebelow, mashuqulkii xertaad wadaabaa la odhan jiray. Waan dareemayaa ragga qaarkood inay arrintaa xusuusan yihiin. Markaanu dhallinyarada wax la dhegaysanayno thaqaafada iyo culumtan tawjiiha leh, dhinacan kalena xerta ninka la soo dhegaysanaya fiqiga waa laga yaabaa inuu isyar qarin jiray, inaanu xusuusnayn baa laga yaabaa. Culimada halkan fadhida nin ka mid ah ayaa sideetameeyadii aan muxaadaro ka dhegaystay. Wuxuu ka hadlayaa isbeddelka caalamulislaami ku dhacay iyo nusuustii berigii dambe sidii looga tegey. Markaa wuxuu ihi markii dambe uluudaad iyo waxaa la galay masaa'il iska aan daliil lahaynoo laga yaabo in wailaa falaa iyo ay ku soo ururto. Wailaa falaadu waa tii waxa weeye fiqiga ee minhaajka ku badnayd. Waxaan xusuusanaya 93-kii balaan minhaajka akhriyi jiray. Dhallinyaradu waxay bixiyeen Shaafici.
Macnaha halkaa madhabta iyo tadriiskeeda ama akhrisashada laga taagnaa. Alxamdulilah, maantana halkan aynu maraynaa. Waxaan xusuusanahay wakhtiyadii qaxoontiga kadib ee la tegey qaxoontiyada, dhallinyaradu laba fanni bay aada ugu baahdeen: fanniga naxwaha oo marar fara badan ay muuqatay nusuusta fahamkooda inuu yaro adag yahay, iyo fanniga fiqiga oo kolkii dowladdii ay burburtay dhallinyaradii qaxoontiga tegeyna looga baahday inay wax meheriyaan oo ay wax dhaxlaan. Gaabkii baad mooddaa in aada loo buuxin waayey. Markii dabeedna waddanka lagu soo noqday, labadaa fanni aad baa loogu dadaalay, marba heeray marayeenba. Maantana waa horumar aada u wanaagsan. Fanniga fiqiga iyo luqada carabiga midna wuxuu saxaa carabka, midna caqliguu saxaa, ama faham qofka afkiisa iyo aragtidiisay saxaan oo aqoontiisa kobciyaan, oo waxyaabaha daalibka ka dhiga qof si weyn waxu miisaamo, uu muwaasano samayn kara oo aragti miisaaman leh. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahan nahay inaynu funuunta da'yartu weliba ay aada u xoojiyaan iyagoo culumta kalena akhrisanaya. Marka had iyo jeer sidaa doctoorkuba uu sheegay aanu kula kulanno Xarameynka iyo jaamacada ay wax ka dhiganayaan, waxyaabaanu kula talin jirnay waxaa ka mid ah intaynu dhakhaatiir u baahan nahay waxaa ka badan intaynu culamo fiqiga taqaano u baahan nahay. Sidaa daraaddeed masaa'ilka ama baabka isaga fiqiga inaa culays saartaan oo xasiila cilmiya keentaan. Marka waxaynu diraynaa fariimo ayaan anigu xusi lahaa. Ta u horreysaa waxa weeye dictoorku kaalin wanaagsan buu isu taagay, Allah u sii fududeeyo. Dakaatirada kale inuu mid waliba markas sameeyo magaaladuu joogo waddanka uu fadhiisto, daayarta aqoonta uu garanayo, siiba taa culumta sharciga ee xalaasha iyo xaraamta lagu kala baranayo u faa'iideeyo.
Jamacan kariimka ee barakaysan ee culimmadii oo kale ah dakaatiradii iyo shuyuukhdeennii iyo dadweynihii iyo ardaydii runtii sababta uu ahaa inaynu isu nimaadno xafladdan caawa oo runtii aynu ku soo gebagabaynay amba lagu sinay shahaado iyo ijaazo cilmiga fiqiga ah iyo kutubta alminhaaj walmanhaj ay muddada dhegaysanayeen, ay niqaashayeen. Dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib walaalayaal, runtii waxaan idhahdaa may hadhin oo culimmadii baa dardaarankii iyo taariikhdii iyo haddii la leeyahay dhiirigelintiibaa iga horreeyey. Waxaan runtii anugu ku darlaa oo keliya inaan duceeyo oo aan sheekha doctoorka Doctor Khadar Xasan iyo dhammaan ardaydii la sawirtay ee la soo dadaashay ee labada sannadood dhowrka bilood dhegaysanayey ee wakhti u huray inay niqaashaan kitaabkaas iyo dadkii garab taagnaa hadday tahay masjidka iyo halwadanadiisa iyo inkastoo kale oo runtii la garab taagnayd ducada oon ka mid ahayn bilowgii ilaa dhammaadkii ducadaasaan la garab taagnayn. Waxaanu lahayn dhiirigelinta ayaanu isla garab taagnay, ilaa imikana waan la garab taagannahay. Maantana fursad baa haysataan lala garab taagan yahay dhallinyaroy iyo aqoon-yahanow inay ka faa'iidaystaan culimmadeennaas sharafta leh, karaamada leh. Ugu dambayntina waxaa laleeyahay dembigana ha dhaafo, kawaalidtana Allah ha dhaafo. Ilaahay subxana wataala fadhigeenna iyo kulankeenna mid barakaysan Allah ka yeelo, mid Ilaahay subxana wataala ajri xasanaad inaga qoray Allah ka yeelo.